Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku qalin jibinayay 40 arday oo ah dafcaddii koowaad mu'asasada Ansaaru Sunna. Waxaana ka qayb galay culimo udiin, waxgarad, aqoon-yahano, ardada ka socotay mu'asasada Ansaaru Sunna iyo weliba maamulka sare ee mu'asasada. Ugu horeyn waxaa madasha ku soo bandhigay waxyaabihii la baray qaar ka mid ah ardadii qalin jibinaysay.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
It is with great, great joy and gratitude to Allah that I welcome you all to this blessed gathering, graduation ceremony of Quran memorization students at Ansar Sunnah Center.
يشرفني ويسعدني نيابة عن زملائي الطلاب أن أقف بين أيديكم اليوم في هذا الحفل الختامي المبارك، حفل الحصاد والتكريم.
لنبني مسلما حرا قويا، ودين الله شاغله الكبير، ودين الله شاغله الكبير. بمركزنا الأنصار الدعوي فاحت زهور الخير وانتشر العبير.
Waalidiin, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay munaasabadani oo dhankooda madasha ka hadlana waxay tilmaameen.
Maanta waxaan soo wada dhoweynaynaa ardadaas iyo ubadkaa yaryarkaa ee Ilaahay kitaabkiisii dhammeeyey, Qur'aanka ahaa, kalaamkiisa ahaa, waxa koonka la keenay maalintuu Ilaahay koonka abuuray ilaa maalinka uu rogi doono adduunka waxa yimid kii ugu fadliga badan ahaa. Yacni waxaa weeye ayaan soo dhoweynaynaa oon karaamaynaynaa. Waxaan leeyahay carruurtaa Qur-aanka dhammaysay iyo waalidkii dhalay iyo macallimiintii Qur-aanka u dhigtayba, hanii'an lakum huma hanii'an lakum.
Inuu inoo soo dejiyey Qur-aanka ay ardadaasu dhameeyeen ama xifdiyeen. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka isagaa ka mahadnaqay, isagii ku hadlay oo hadalkiisa uu ahaa ayaa ka mahadnaqay: "Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja." Marka Ilaahay hadduu isagii ka mahadnaqay, isagii soo dejiyey, innaga oo lainoo soo dejiyey oo khayrkeenna dhammaan uu ku jiro waa ka sii mudannahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh aayaddaas markuu fasirahaya Suuratulkaaf wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa naftiisii muqadasada ahayd ee uga mahadnaqay Qur-aanka. Wuxuu kaloo yidhi: "Fainahu acdamu nicmatin", waa galladda ugu weyn, "ancamaha Allahu calaa wajhi alard", ee dhulka la keenay oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku galladay waa Qur-aanka soo dejintiisa. Qur-aanka waxaa ku jira toosinteenna iyo hagitaankeenna dhammaan. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanka kan ta ugu toosnaan badan ayuu dadka ku toosinaya ama ku hanuuninaya. Sheekh Sicdi markuu fasirahaya wuxuu leeyahay: waa acdal wa aclaa, isagaa ugu garsoorid badan haddii loo xukun tago, isaga ayaa ugu sarreyn badan oo ugu sarreeya xagga caqiidada, acmaasha, akhlaaqda iyo anshaxa.
Maadaama macalinkeena uu noo sheegay madarasadeena inay tahay meel kira ah, meel oo kira ah maadaama inay tahay uu noo sheegay, waxaan kaloon ka codsanaynaa insha Allah wasiirka diinta oo qaafta. Dad waxaa jiro iskuullada maalgeliyo oo hay'ado ah, diintana waxa maalgeliya ma jiraan. Hay'ado oo waxaa jiro carbeed oo masaajidaha iyo waxyaabo noocaas ka shaqeeyo. Qoladaas waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu nooga raadiyo madarasadeena wax noo dhiso. Taas codsi ayay iga tahay. Waxaan kaloo ka codsanayaa insha Allah waalidiinta macalinkeenna inaan garab istaagno oo aan wax walbo madrasadu baahanta aan garab ku siino hadduu Alla idmo. Lacagaha bisha oo kale inaan ka fikirno si aan uga fikirno raashinkooda oo kale.
Waa inaan ka fikirnaa bisha waqtigeeda inaan ku bixino lacagtaas, maadaama kira laga rabo intuu ka helaayo meel uu madarasada ay leedahay oo dhul ah. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaa maanta farxad weyn inoo ah kitaabkeeni qaaliga ahaa ee Qur'aanulkariim ardaydeeni oo soo dhammaysay inaan maanta farxaddii la qaybsanayno. Aad iyo aaday farxad weyn iigu tahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Macallimiintan sharafta leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad buuxo ka siiyo adligooda ardayda Qur-aanta ay bareen ay jannada ku mutaystaan, ayada iyo ayaga iyo waalidiintii oo garabka ku siisay ardaysa.
Gabagabadii madasha waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina marxaladihii kala duwanaa ee soo martay mu'asasada Ansaaru Sunna ka warbixiyey maamulaha guud ee mu'asasada Ansaaru Sunna, Sayid Cali Ibraahim Cabdi.
Waxaa hambalyo u dirayaa ardayda oo maaragtay qalinjebinaysa, gaar ahaan dufcada koowaad. Tani waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa in dadaal iyo samir iyo adkaysi ay mar walba ay maaragtay miro dhalaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Mu'asasada Ansaaru Sunna waxaa la asaasay 10-ka 12-da bishii 10aad 2024, ayadoo ujeedadeedana ahayd faafinta cilmiga sharciga ah iyo maaragtay baridda Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan jiilka maaragtay jiilka soo karaayo. Bilowga mu'asasada Ansaaru Sunna waxay soo martay marxalo adag, daruufo dhaqaale, daruufo kala duwan, caqabado dhaqaale iyo kuwa maaragtay howladeedba. Ha yeeshee, Alla mahaddiisa, adkaysi iyo niyadsami iyo wadajir ayaa maantana keentay meeshan annagoo joogno maaragtay heerka koowaad oo maaragtay ay kusoo qalinjibiyeen dufcada koowaad. Alxamdu lilah.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.